الرجيم. فأرسلنا عليهم الطوفان والجراد والقمل والضفادع والدم آيات مفصلات فاستكبروا وكانوا قوما مجرمين. ولما وقع عليهم الرجس قالوا يا موسى ادع لنا ربك بما عهد عندك، لئن كشفت عنا الرجس لنؤمنن لك ولنرسلن معك بني إسرائيل. فلما كشفنا عنهم الرجس إلى أجل هم بالغوه إذا هم ينكثون. فانتقمنا منهم فأغرقناهم في اليم بأنهم كذبوا بآياتنا وكانوا عنها غافلين. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigeennani waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 133aad, kana mid ah Suurat Alacraaf. Waxaan weli ku dhex jirnaa qisadii Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam iyo daaqigii Fircawn. Waxaynu soo aragnay Nebiyullaahi Muusa oo Fircoon hor joogsaday, aayaad iyo mucjisaad tusay. Fircoonna intuu iska diiduu ku gacmo saydhay ou leeyahay waxaa tahay saaxir falanfallow. Waxaynu soo aragnay iyagii oo Fircawn odayadii ku hareersanaa ay u ashkatoonayeen inay leeyihin Fircawnow, ma waxaad oggolaatay in adiga ilaahnimadaada laga tago, caabudiddii lagu caabudi lahaa in la yska dhaafo? Ma waxaad oggolaatay Nebi Muuse iyo raggiisa inaad faraha ka qaadid? Waxaynu soo aragnay iyadii oo Nebiyullaahi Muusa aayad kasta iyo mucjiso kasta uu la yimaadaba lagu gacmo saydhay. Markaasaa Ilaahay Qur'aankiisa wuxuu inoogu tilmaamay walaqad aataynaa Muusaa tisca aayaatin bayinaat bu Ilahay yidhi. Ilahay wuxuu leey waxaanu siinay Nebiyullaahi Muuse 9 aayadood, 9 mucjiso oo bayinaad cadcad, mucjisooyin sagaaloo waaweyn ayaanu siinay Nebi Muuse buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Markaasaa mufasiriintu waxay tilmaamayaan sida Qur'aankaba aan ka arkayno mucjisaadka Nebi Muuse la siiyey inay 9 ka badnaayeen, laakiin sagaalkan la sheegayaa waa intii Fircoon uu arkay, raggii Fircoon la jirayna ay arkeen wey. Waxaa kaloo jira mucjisooyin badan oo markii Fircoon la halaagay dabadeed Ilaahay Bani Israa'iil siiyey. Ilaahay wuxuu tilmaamay 9 aayadood oy midba mid ka daran tahay ayaa Nebi Muuse la siiyey. Waa 9 mucjiso, mid walba wuu diiday. Sagaalkaasi maxay ahaayeen? Laba waan soo aragnay. Waxaynu soo aragnay ul marka dhulka la dhiga halaq noqonaysa, abeesiyo mas noqonaysa. Waxaan soo aragnay gacan markuu gosha geliyo ee uu soo saaro cadceedda ka iftiin iyo nuur weyn baynu soo aragnay. Shanna halkan baa laysku daba taxayaa. Shantaana ugee waa imisa? Waa 7.
Laba sagaalkii soo hadhay, labaduna waa labadan iyana aynu soo aragnay ayay mufasiriintu leeyihiin. Kow, walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wa naqsin min athamaraat. Sagaalka aayad waxaa kaloo ay mufasiriinta badh leeyihiin aayaddaas waa isku mid qura. Ilaahay inuu abaar ku salliday dheer, midhihii inay bixi waayeen, xabbad ka soo qaad. Xabbadda kalena waa tee? Waa baddii la dilaaciyey. Fircawn siduu u soo socday, Nebi Muuse ushii intuu badda ku dhuftay wac tidhi ayay 12 waddo oo waaweyni ka dilaaceen. Waxaa la leeyahay maya, sagaalka aayadood waxaa ka mida isku geegeeyo ururi, waxaa ku jira labadaynu suuratu Yuunas ku arki doono oo maxay ah? Waxa weeye addamsu iyo assiniin. Abaartu waa tan halkaana way ku iman, iyo addamsu Ilaahay baabi'inuu baabi'iyo. Marka aduu isku soo murtiye siniinkan iyo naqsi min asamaraat iyo damsi, intaayoo dhan ba isku wada gee, waa aayad. Baddiyoo la dilaaciyena waa mid. Sagaalkaa aayadooduu Fircoon arkay. Kuwo badanoo Fircoon ka dambeeyaa jira. Maxaa ka mid ah? Ilaahay malabkii uu siiyeynu soo aragnay, dhagixii markay harraadaan usha uu ku dhufanayay biyuhu ka soo boodayeen. Kuwaayoo dhan waa kuwii ka dambeeyey Fircawn iyo Qibdiyiinta. Marka Ilahay halkan aayaduu tilmaami, aayadahaasoo aayado wada waaweyna ayuu tilmaami. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu leeyahay halkan? Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen, mahmaa wax kasta oo taatiinaa bihi aada noola timaadidoo min aayatin mucjiso ah, weligaaba marba mucjiso keen, amba ul keen, amba gacan caddaata keen, amba abaara keen, amba habaar kala keen, amba rah iyo duufaan iyo kuwa caawa keen, litasxarana, si aad noo fashid, bihaa aada noogu fashid, famaa naxnu laka bimu'miniin, marna kuma rumaynayna ba Ilahay. Ilaahay wuxuu leeyahay fa arsalnaa, waan dirnay. Waa kan aayadihii. Fa arsalnaa, waxaan dirnay, calayhim dushooda adduufaana, duufaan baan ku dirnay. Ilahay wuxuu leeyahay duufaan baan ku darnay. Fircoon markii uu iimaan yeelan waayey ee uu xaqii rumayn waayey, Ilaahay duufaan buu u keenay, waa aayad. Markaasaa waa biyo iyo dabayle iswata, ilan duufaan waynu garanaynaa, wax walba way baabi'iyeen, aqalladii bay baabi'iyeen, wax walba way rogeen. Ilaan waa kuwii raggii Muuse raacsanaa u ashkatoodaye yidhi nebi Allow, sani si ma aha, Ilaahay Fircoon wax walba wuu siinayaa, annagu buuna garaacayaa. Rabbana dmis calaa amwaalihim washdud calaa quluubihim, waa kii nebi Muuse yidhi. Ilaahu xoolahoodana dekan dekan ka dhig, Ilaahu quluubtoodana dhagax ka dhigaan iimaanba yeelan. Habaarkii baa ku dhacay, Ilaahay duufaan buu ku salliday, waa biyo iyo daad, meel walba way galeen, guri walba way galeen, qalwo walba way galeen, taag walba way ka soo rogmadeen, wax walba way qaadeen. Fircoon iyo raggiisii markay nololi u suuroobi weyday ayay Nebi Muuse isku soo daayeen. Waxay yidhaahdeen Muusow Ilaahay noo bari. Haddaba hadday xataa si edab leh oo qurux leh ay u weydiistaane, intay Nebi Muuse u yimaadeen baa waxay yidhahdeen wa qaaluu yaa ayuha asaaxiru udcu lanaa rabbak bimaa cahida cindak inanaa lamuhtaduun bay yidhahdeen. Waxay yidhahdeen falanfallow wow, Ilaahay noo bari, wixii uu kugu ballan qaaday ha ku siiyo, waanu hanuuni, saasay yidhahdeen. Markaasa waxay leey yaa ayuha asaaxiru, falanfallow. Markaa Nebi Muuse miyay caayayaan? Imanka dhib baa haysatoo sakaraad bay joogaan, cay maaha. Xilliga Nebi Muuse uu joogo derajada ugu sarraysa ee laysku qadariyo ee lagu kala dambeeya sixirka ayuu ahaa. Maxalkaa waxay leeyihiin odaygii weynaaye balaaye balaayada ahaa ee sixirka khatartaa lahaayo, macallinkii macallimiinta weeye, waa ammaan, cay maaha. Markaad qur-aanka aragtid inay leeyihiin saaxirow oy caayayaan maaha. Cilmiga u sarreeyaaba sidan ahaa oo Ilaahay wuxuu Nebi Muuse u siiyey ushan Halaqa noqonaysa waa cilmigii u sarreeyey wax u eeg oo xaqiiqo ah. Markaasaa la leeyahay waa kan haddii nin la qiimaynaayo oo sixir lagu qiimaynayo, Muusaa mudan baa la yidhi. Hooyo eega, xaqiiqu wata. Markaa waxay dhahaan saaxirow, Ilaahay noo bari. Markaasaa Ilahay wuxuu leeyahy wamaa nuriihi min aayatin ilaa hiya akbaru min ukhtiha. Markaanu mucjiso u keennaba, tii hore ee tu ka weyn oo walaasheedun baan u keennaa buu leeyay Rabbi subxaanahu wa tacaala. Duufaankii baa ka joogsaday markuu Nebi Muuse Ilaahay u baryey. Haddana way kibreen. Haddana Ilahay wuxuu leeyahay waxaan ku dirnay waljaraada, ayax, koronkorun baa lagu soo sallidiyey ayaxa. Beertii bay cuntay oy baabi'isay. Waa adiga arkay ayaxu maxay dhulku ku dhaco dem waxba kama tago. Duufaankii muxuu baabi'iyey? Duufaankii bar iyo baadba uu baabi'iyey isagu. Eg, duufaankii bar iyo baadba uu baabi'iyey, taagna kama tegin, aqal dhisana kama tegin, saraxna kama tegin, waa duufaan. Ayaxiina muxuu sameeyey? Wixii u baxay oo dhan ayuu dejiyo dhulka dhigay. Markaasaa mar alliyaala markaysaa seexda sariirtii wuu uga horreeya, afka hadday kala qaadaan wuu dul koraya, iyagiibuu wada dul maray, way ka noolaan kari waayeen. Nebi Muuse ku soo laabmay, yaa ayuha saaxiru udcu lana, Ilaahay noo bari. Ilaahay buu baryo ka qaado. Haddana halkii unbay ka miiseen. Ilaahay wuxuu ku salliday walqummala, injir buu ku salliday, injir. Injir iyadiyo dharkoodii dhex siqaysa un baleeg ayuu Ilaahay ku salliday. Haddana Muuse u qayshadeen, waa laga qaaday. Haddana halkii unbay ka miiseen. Wadafaadica, Ilaahay rah buu ku salliday, rah baa lagu salliday. Rihiyo isaguna wada biyahoodii fuuqsanaya oo meel walba uga horaynaya oo dherigay dhadhaartaan ku daadanaya. Dheri bay ka dhadhaaran kari waayeen oo quxuu bay ka odhan kari waayeen. Waa rah, maxaad u marayn? Allahu akbar. Farihii buu ka batay isagiina. Markaasay yidhahdeen war Muuse, Ilaahay noo bari. In yar markay yar adkaysteen unbay haddana halkii ka miiseen. War qoladu adaga. Ilahay haddana wuxuu ku salliday wadama, dhiig. Dhiig unbaa lagu salliday. Oo waa maxay? Ceelkay biyo ka darsada yidhaahdaanba waa dhiig, cuntaday dhadhaartaanba waa dhiig, waxay liq yidhaahdaanba waa dhiig. Markaasaa mufasiriintu waxay gaadheen raggii markay haraad kala go' noqdeen ee waxay liqaan waayeen ayaa intuu ninkii qibdigaa soo orday ayuu kii Bani Israa'iil ku yidhi war Ilaahay bal baan kugu dhaarshee, bal biyo yarun igu tuf. Kani xareed buu cabbayaa, intiisu waa xareed. Markuu ku tufuu afkiisii isku beddelay buu dhiig isku beddelaya. Nimankii haddana halkii unbay ka miiseen. Ila Ilaahay baa aayadda wuxuu leeyahay subxaana lain kashafta. Markaasaa mar walba waxay leeyihiin Ilaah baan ku dhaaranee, haddaad cadaabkan maantuu nooga neefisid, lanu'minanna laka walanursilanna macaka bani Israa'iil, waanu ku rumayn, Bani Israa'iilna oodaan ka qaadayna. Ilaahay noo bari bes ha naga qaado. Ilaahay hadduu tan naga furdaamiyo, raggii aad doonaysa Bani Israa'iilna kaxayso, annaguna mu'miniin baan ahaanayna. In yar ka bacdi unbaa laga qaadaa, halkii unbay ka miisa. Bal ka warraya raggaas, maxaad uga yaabi? Adigu isla yaab ina Nebi Aadan dhaqankiisaaba sidaaya. Adigu haddaad laba cisho shoomeer noqoto oo xanuun kugu yar bato oy balaaya kugu badato, masaajidkaad ku soo cararaysaa, Ilaahay baad baryaysaa. Mayna hadduu xanuun aday ku qabto oy dhibaata ku qabsato, Ilaahow maanta un, Ilaahow maanta un, Ilaahow maanta un. Haye, Ilaahay uu ku sii daayey, halkeed ku dambaysay marka? Waxaaba weligaaba saanad Ilaahay baryinun baad noqonaysaa marka dambe. Waa ka odhanayo un waa iska caadiyo, noloshay ka mid tahay iyo waa innaga un. Caawa haddii lagaa taahiyo, Ilaahay baad 10 jeer baryaysaa. Habeenada kalena warba uma haysisaad u qoslaysaad u seexanaysaad islaamo gaaleed filinkooda u daawanaysa. Caawa laakiin haddaad bugto shahaadada kolba dhinac baad isku rogaysaa. Waa dabeecaddiina Nebi Aadam. Raggan markii la haleelay Ilaahay bay u qayshadeen. Markii laga sii daayana marka la idhaha war Nebi Muuse odha war maydaan shalay Ilaahay baryeyn, sawtii shalay aadsan ahaydeen? Muuse mahmaa ta'tiinaa bihi min aayatin latisxarana biha famaa naxnu laka bimu'miniin.
Annagaad na sixraysaa, weligaya ku rumayn mayna bay leeyihin. Ilahi wuxuu leeyahy faarsalnaa waan dirnay calayhim dushooda adduufaana duufaan baan ku dirnay, daad bar iyo baabba baabi'inaya. Waljaraada ayax baan ku sallinay, waalqumala injir baan ku sallinay. Eeg af carabiga injirta alqamlu baa la dhaha, alqamlu miimku wuu reeban yihi. Waalqumalu injir. Mufasiriinta waxaad arkaysa waxaa la leeyahay waa injir, injirtii aan naqaanay dharka kale dhex gelaysa. Mufasiriinta badhna waxay leeyihiin alqummalu waa la shadeeye, waa daaniyaha, daaniyahan raashinka gala waa daaniyaha la dhaha alqumal. Markaa daaniyaan ku sallinay, markaasaa wixii cunto ay cunayeen uunbuu daaniyihii wadagalo xagga kale xar ka dhigay, uu baabi'iyeyba, cuntadoodii buu galay. Almuhiim amba daaniya ha noqday amba injir ha noqday, Ilaahay baa ku salliday. Wadafaadica raha baan ku sallidnay, wadama dhiig, aayaatin iyagoo calaamado ah, mufasalaatin la dhigdhigay, midna mid laba socoto, mufasalaatin la kala dhigdhigay, marba mid baa u timid. Fastakbaruu way iswaaweynaysiiyeen, wa kaanuu waxay ahaadeen qowman dad mujrimiina, mujrimiina buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Rabbi wuxuu leeyay waxaasoo aayadan ula nimid eenu ugu caqli celinay eenu ku karbaashnay waxba kumay qaadanay. Fastakbaruu way iswaaweynaysiiyeen, wa kaanuu waxay ahaadeen qowman dad mujrimiina, mujrimiina. Rabbi wuxuu leeyay walamaa markii waqaca uu ku dhacay calayhim dushooda arrijsu cadaabkii markuu ku dhacay, cadaabkii la soo sheegay markuu ku dhacay, markii duufaan lagu dhuftay amaba ayixii iyo koronkortii ay ku degtay amaba injirtii ay waxa weeye dhex qaaday amaba maxaanku dhahday rihii lagu salliday amaba dhiig wax walba looga beddelay, cadaabkii markii uu ku dhacay qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusaa, Muusow, udcu lanaa noo bari rabbaka Rabbiga, bimaa kii noogu bari sababtii cahida uu ballamay cindaka agtaada uu kula ballamay, oo inuu adiga ducadaada aqbalaya, oo inuu adiga wax kaa dhagaysanayaa, Ilaahay noo bari. Bimaa kii awgii Ilaahay noogu bari cahida uu ballan qaaday cindaka agtaada, oo inaad nebi tahay uu ku karaameeyey uu ballankaaga aqbalaya ah, Ilaahay noo bari. Oo haddaan Ilaahay idiin baryo maxaad samayn doontaan? Wallaahi baan ku dhaaranee lain haddii kashafta cannaa aad naga faydo arrijsa cadaabkan duufaanka ah amaba dhiigga amba injirta ah, lanu'minanna Ilaah baan ku dhaaranee ku rumaynay oo ku rumaynay laka adiga, walanursilanna dirnee oo dirnee macaka macaaga bani Israa'iila, bani Israa'iil, bani Israa'iiltanaad leedahay isiiya oo qaxooti yacni ka saara gumaysiga ku siinee. Ilaahay buu u baryey, Ilaahay wuu ka qaaday, waa la siiyey wixii ay rabeen oo dhan. Maxaa dhacay? Rabbi wuxuu leeyay falamaa markii kashafnaa aan faydnay canhum xaggooda arrijsa cadaabkii markaan ka faydnay, duufaankii markii laga celiyey, ambarihii iyo koronkoradii markii Ilaahay uu ka qaaday, ilaa ajalin ilaa muddo hum ayaguba baaliquuhu ay gaadhayaan, ila Ilaahay cadaabkii kama wada qaadine, ilaa muddo hum iyagu baaliquuhu ay gaadhayaan oo nabad ay ku noolaanayaan, Ilaahay markuu ka fayday, idaa hum waaba iyagiioo yankusuuna ballanfur samaynaya, idaa hum waaba iyagii oo yankusuun ballanfur samaynaya oo ballankiiba ka baxay buu le Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa kaa ina nebi Aadam intaayoo aayadaa ku dhacday, intaasoo mucjisaa la tusay, mar walbana ballankay furaya. Arrin markay halkaa marayso Rabbi wuxuu leeyahay fantaqamnaa waan ka aargoosannay minhum ayaga, fa aqraqnaahum daadka, fa aqraqnaahum waxaan ku maashaynay filyammi badda dhexdeeda oon ku qarqinay, waayo biannahum ayagu kadabuu waxay beeniyeen biaayaatinaa aayaadkayagii.
Wa kaanuu waxay ahaadeen canhaa aayaadka qaafiliina kuwa moog. Wa awrasnaa waxaan dhaxal siinay alqowma qowmkii aladiina kuwii kaanuu ay ahaan jireen, aladiina kuwii kaanuu ahaadheh yustadcafuuna kuwa la gumaysto oo Bani Israa'iila ayaan dhaxal siinay mashaariqa alardi, dhulka cadceedka soo bixiisii iyo wa maqaaribaha cadceedka dhexdiisiiba, allatii arladii baaraknaa aan barakaynay fiihaa dhexdeeda oo Shaam ah waxaan dhaxal siinay Bani Israa'iil. Rabbi waxa uu leeyahay watammat waxaa dhammaystirantay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelmaddiisii iyo odhaahdiisii waxay ku dhammaystirantay alxusnaa wanaag oo yay ugu dhammaystirantay calaa Bani Israa'iila, Bani Israa'iil, waayo bimaa sabaruu, adkaysigii iyo sabirkii ay sabreen awgeed. Fircoon iyo raggiisiina wadammarnaa waxaan baabi'inay, burburinay maakii kaana uu ahaa yasnacu ku sameeya Fircawnu Fircawn iyo wa qowmuhu qowmkiisu iyo wamaakii kaanuu ay ahaayeen yacrishuun kuwa darsaysta oo dhistana dhulkaan la sinay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Eeg aayadahanaan akhrinay murtidii maxay tahy? Nimankii Bani Israa'iil Ilaahay wuxuu u keenay aayaad tiro badan. Aayaadkii tiraha badnaa waxba kumay qaadan, kibir bay ka sii qaadeen. Mar kastuu Ilaahay ku qabta cadaab, adkaysi male, Ilaahay bay u qayshanayaan. Nebi Muusey leeyihiin Ilaahay noo bari. Marka laga qaado halkiibay haddana ku laamayaan, haddana Ilaahay kama maarmayaanoo way u qayshanayaan. Sidaa bay ku socdeen. Nimankii way carbismi waayeen. Ilahay wuxuu leeyay markay carbismi waayeen anaaba rogay buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Oo sidee lagu rogay? Cajiib, Qur-aanka ay noo sawiraya. Halkan waa la soo ururiyey, waan rogay buu Ilaahay leeyay. Laakiin rogniinka Qur-aanku wuxuu ka sawir muuqaal baa layna siiyey siduu Ilaahay u rogay. Odaygii Fircawn ah markii la hayn waayey ee uu fadhiyi waayey ee uu kibray ee waxaayoo dhan waxba ku qaadan waayey, maalin maalmaha ka mida ayuu Ilaahay amar bixiye. Waxaa hi Bani Israa'iil iska guuraa la yihi, guura guura xaggaa iyo iska kaca, dhulka Fircoon iyo wixiisaba uga tago, waayo Fircoon ba waan rogayaa buu Ilahay leeyay. Nebi Muuse amar buu bixiyey, Bani Israa'iil way dhaqaaqday, way israaceenoo way socdeen. Habeenkii oo leel bay guuro gelayeen. Odaygii Fircoona markuu waagii dilaacay wuxuu ogaaday Bani Israa'iilba inaanay dhulka deganayn, in la qaxay xalay, la guuro galay. In Ilaahay baa yidhi addoommahayga guuro geli. Fircoon wuu cadhoodoo colkiisii buu soo kiciyey, wuxuu col hayoo dhan buu soo kiciyey. Markaasuu ka dabageeyo wuu daba dhigtay. Markaasaa wuu hanjabayaa Fircoon, wuu gurxamayaa, wuu hanjabayaa, waa abbaanduulle, colkiibuu hoggaaminayaa. Markaasuu leeyahy inna haaulaa'i la shirdimatun qaliiluun. Kuwan buu yidhi Muusiya raggiisu waaba in yaroo fara ku tirisa. La shirdimatun waa koox, qaliiluuna yar, waa fara ku tiris, waaba dhowr, ma dhowr baa ina cagsi gelin. Wuxuu idhi shafkuu tumaya wa innahum lanaa lagaa'iduun. Raggeenna raggaa bay ka cadhaysiiyeen, raggeenna raggaa ayay ka cadhaysiiyeen iyagii afar ah. Weliba wa innaa la jamiicun xaadiruun, waxaan nahay rag intay isku duuban yihiin xoog iyo cudud leh oo weliba xaadiruun foojigan aan cidnaba waabin karayn baa nahay, inagu sii daaya. Fircoon wuu ishubaa, waa ninkii dhibta badnaa, waa ninkii dadka googoosanayey, wuu soo daba dhigtay. Wax laysku daba tumo socodba Muuse iyo raggiisii baddii baa soo qabatay, Baxrulmayit baddii baaba soo oodayba, way istaageentii. Fircoon baa xagan oo doobiyaya ayaa xagan ka soo baxay. Qur-aanku siduu sawiraya Markii indhaha laysku dhuftay, qac, bidhaantii ay muuqatay, nimankii mu'miniinta ee Muuse la socday hash bay yidhahdeen. Intay naxeen ayay Muuse daalac u raaceen. Imanka haddaad hawl aan qabanno oo hawshii lagu yaro lugo'o, adaa igu wacnaa iyo balaadaba adaa watiyo, haddaana tala xunbaad maalin xunbaad talisay iyo qofkaa lagu kacaya. Nebi Muuse la isku sii daayey, ila odayga Fircoon baa la garanaya siduu wax u galo oo waa ninkii dadka googoosanayay, Fircawna dilowtaad, dadka lug iyo gacanubuu isweydaar u jaraa, wuu daldalaa. Kiibaa soo muuqday. Weligoodba waa dad la addoonsanayo. Qofka hadduu gumaysigu ka batana wuu iska laylyamaayo, wuu carbismaa. Markaa nimankani dee waa la gumaysan jiro, sidii unbay suuraysteenu. Markaasaa Nebi Muusey leeyihin, Muuse waadna soo lugoysay oo maxaan idinku sameeyey? Waxay leeyihin, innaa lamudrakuun. Khalaas, rag laga qabtay baan nahay, laga qabtay, Fircoon baa naga qabtay, uuna laynaya. Nebi Muuse wuxu uhi, kallaa ina maciya Rabbii sayahdiin. Beentiin weeye, kallaa, beentiin weeye, ina maciya Rabbii sayahdiin. Ilaahay baa ila jira, halkan ka baxayana isagaa ii tilmaamay buu ka baxa. Malaag Nebi Muuse kalsoonidiisa iyo tooda balaagsa laysku yahay. War maxaad sheegi baa, waa kan colkii bay nahaya, Fircoonna halkan buu tirtirfanaya. Ilaahay muxuu markaa Nebi Muuse amray? Waxaa Nebi Muusew, ushanaad haysato badda ku dhufo. Wac uu ku dhufto. Ilaahay baa amar siiyey. 12 wadda, 12 jilib bay ahayd, haba isku cidhiidhinaa la yidhi waddo quraba, ila meesha cabsi baa socota, waa la ordayaay, Fircoon baa soo dhowey, si aanay iskuga cidhiidhin 12 waddo oo waaweyn baa loo dilaaciyey. Markaasaad waxaad mooddaa waddo walba ka dawdi alcadiim, sida laba buurood dhexdood in la marayaad mooddaa. Biyii baa istaagay, biyuunbaa xaggana la joojiyey, xaggana la joojiyey, dhexdoodiina ilaa dhulkii unbaa bannaanaaday. Ilaahay awoodiisa. Nebi Muuse uu ku sii daayey, colkiisiina way galeen. Odaygii Fircoona baa soo daba qaatay. Iska daa dadkan kale eh, Nebi Muusea shakiyey, Fircoon baa ku soo dhacay, waddadii buu soo qabsaday. Nebi Muuse wuxu uhi, odaygii Fircoon ahaa sababkan inkaar qabuu ku daba socda. Nebi Muuse markaasu wuu sabri waayo, markay raggiisii soo wada tallaabeen ayaa cabsi baa qabato, ushii intuu qaaday, siduu Qur-aanku inoo tilmaamayo, ayuu wac wac badiibuu ku dhuftay. Wuxuu leeyahy, balni haddana isku noqoto, ila markale waa tii furtay. Ilahay markaasuu leey, oo Muuse maxaa ku qaatay, waad fududaatee? Watruk ilbaxra rahwaa, iska daa baddu ha ballaqnaatay buu ley Rabbi subxaana wa tacala. Leey maxaad u ulayn, maxaa kuu diray Muuse? Muusa la leeyahy, Muuse watruk ilbaxra rahwa, daa baddu ha iska ballaqnaato, waayo ka u dambeeyaa inuu soo galaa la doonaya. Madaxi unbaa soo galay soo maa, ka u dambeeyaa ku soo dhammaado. Kii u dambeeyey markuu soo galay ayaa baddii la yidhahday, shaqadaadii iska qabsa haddaba, intii lagaaga baahnaa way dhammaatee, fasax baat. Mawjadaha baddu soo isma garaacaan, bum, waa la isgaraacay de. Odaygii Fircoon ahaa markuu arkay, le nin weyne markuu wadku haleelunbuu gartaay, markuu gartay in haddee la helay ayuu dee ashahaado bilaabay. Ila wuu garanaya wixii loo sheegayey oo dhan iyo wixii looga digayey oo dhan ayuu dhab u arkay, xaqiiqo. Markaabuu ashahaaday. Malaku Jibriil baa inta say mufasiriinta bar tilmaamayaan dhoobuu qaado, markuu tawxiidka ku celceliyey ayaa afka laga saaray. Markaasaa waxaa la yidhi, alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Alaana, ma imanka Fircoon, ma imanka ayaa doonaysaa inaad ashahaadatid? Fircoon waa sidee? Waqad casayt, Ilaahay baa diiday, qablu horay, wa kunta min almufsidiin, mufsid baad ahayd, waa laguu taag lahaa. Markaasa isna wuxuu leeyihi aamantu. Weliba eeg, Ilaahay keligii ma leh, sumad buu kusii dhigayaa. Wuxuu isleeyahy balleed baxdidu. Wuxuu leeyay intuu isdaba dhigay, qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu Israa'iila wa ana min almuslimiin. Ima ku karta eeg, hata wuxuu diiday inu yidhahdo Ilaahay baan rumeeyey, oo sadiga adba Ilaah ahaa, sadigii wax sheeganayay, si aanay uga qaldamin buu sumad fiican buu ku dhigayaa.
Wuxuu leeyahy waxaan rumeeyey annahu laa ilaaha, axad la caabudo gar lagu caabudaa inaanu jirin, ila aladii kii mooye aamanat bihi banu Israa'iil, kay Bani Israa'iil rumaysay mooye mid kale inaanu jirin baan qiray. Xataa Ilaahay ma odhan, Ilaahaygiina ma odhan, kii ay Bani Israa'iil rumaysay. Nafta iyo sakaraadka wuu sii suntaya. Wa ana min almuslimiin, imanka laga bilaabo waan isdhiibay. Markuu saa u hadlaa la yidhi alaana waqad casayta qabl, yaa kaaga baahan Fircoon imanka? Horaa lagugu taag waayey. Odaygii Fircoona waa la qarqiyey. Fircoon bii baa qaaday. Nimanka Bani Israa'iil waa nimanuu Fircoon soo addoonsaday oo weligiiba Fircoon Ilaah u haystay oon wax kale ka dhaadhacsanayn. Rag baaban aqbalaynba Fircoon wuu dhintay, Fircoon baa dhintay, rag baan la marsiinayn. Ilaahay wuxuu ogyahay addoomahan halkay gaadheen. Ilaahay markaasaa wuxuu uhi Fircoonow, weliba jidhkaagaan badbaadinaynaa baa layidhi. Fircoon baa bannaanka loo soo tuuray. Iyagii baa la yidhi bal daawada waa ka Fircoon, ilaan Fircoon wuu dhintay lagama dhaadhiciyeen. Fircoonkii baa la hor keenay ay garanayeen. Ilaahay indhuhu uga qaaday weliba. Markaasaa Rabbi subxaana wa tacaala taa buu tilmaamaya. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana walamaa markii waqaca uu dhacay calayhim dushooda arrijsu, cadaabkii markuu ku dhacay, qaaluu waxay idhahdeen yaa Muusa, Muusow, udcu lanaa, noo tuug, noo bari, rabbaka, Rabbiga, bimaa kii awgii cahida uu kuu ballan qaaday cindaka agtaada oo inuu wax ku tari ah noo bari. Wallaahi baan ku dhaaranee la in haddii kashafta cannaa aad naga faydo arrijsa cadaabka lanu'minanna, Ilaah baan ku dhaaranee rumaynay oo ku rumaynay laka adiga, walanursilanna dirnee oo dirnee macaka waxaanu macaaga diri bani Israa'iila, Bani Israa'iil. Rabbi wuxuu leeyahy falamaa markii kashafnaa aan faydnay canhum xaggooda arrijsa cadaabkii markaan ka faydnay ilaa ajalin, ilaa muddo hum ayaguba baaliquuhu ay gaadhi, idaa hum waaba iyagii oo yankusuun ballankii burinaya oo ballanfur samaynaya. Rabbi wuxuu leeyahy fantaqamna, waan ka aargoosannay minhum ayaga, fa aqraqnaahum, waan qarqinnay, waan maashaynay, daadka ayaan raacinay oo waxaan ku darnay filyami, badda ayaan ku qarqinnay. Maxaa le biannahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen, biannahum ayagu kadabuu waxay beeniyeen biaayaatina aayaadka yagii, wa kaanuu waxay ahaadeen canhaa aayaadka qaafiliina kuwa moog. Ilaahay Fircoon iyo raggiisii wuu rogay. Rabbi wuxuu leeyay wa awrathnaa, waxaan dhaxal siinay alqawma dadkii aladiina kuwii kaanuu ahaa yustadcafuuna kuwa la addoonsado oo Bani Israa'iila mashaariqa alardi, dhulka cadceedka soo bixiisii iyo wa maqaaribaha cadceedka dhixiisii, allatii dhulkii baaraknaa fiiha aan barakaynay ayaan dejinnay. Shaam dhulkii aan barakaynay bari iyo galbeedba iyagaan dejinnay buuli Rabbi subxaana wa tacaala. Wa tammat waxaa dhammaystirantay kelimatu rabbika, kelmaddii Rabbigaabaa dhammaystirantay oo alxusnaa midtii ugu wanaagsanayd ugu dhammaystirantay calaa bani Israa'iila, Bani Israa'iil. Oo yaa Rabbi, waayo bimaa sabaruu, adkaysigii ay adkaysteen, ay diinta xamileen, ay Muuse raaceen sababteed ayaannu kelmaddii ugu dhammaystirnay. Kelmaddani waa kelmaddeen, waa kelmadda Qur-aanku uu tilmaamuu Ilaahay lahaa wanuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi alardi wanajcalahum a'ima buu Ilahay yidhi. Wanuriidu waxaan rabnaa an namunna cala aladiina kuwii inaan u gallad sheeganno istudcifuu la daciifsadee la addoonsaday fil ardi dhulka dhexdiisa. Oo yaa Rabbi maxaad ugu gallad sheegan? Wanajcaluhum a'imma, iyagaan ka dhigaynaa hogaamiyeyaal iyo madax buu lehy Rabbi subxaana wa tacaala. Markaa watammat waxaa dhammaystirantay kelimatu rabbika, Rabbigaa kelmaddiisii baa loo buuxiyey ahayd madax baan ka dhigi, iyagaana dhulka u dhiibi doonaa. Alxusnaa ee wanaagga badnayd calaa bani Israa'iila bay u dhammaystirantay bimaa sabaruu, sabirkii iyo adkaysigii ay sameeyeen awgeed.
Wadammarna, waxaan burburinay, maakii kaana waa yasnacu mid sameeya Fircawnu, Fircawn, iyo wa qowmu, qowmkiisii Qibdiyiintu, iyo wamaakii kaanuu ahayn yacrishuuna kuwa dhisa. Eeg, yacrishuun waa laba micno labadaba. Wixii ay darsaynayeen, darsadu waxa weeye cinabkii iyo midhihii iyo beeraha iyo waxa loo dhigaa darsaa loo sameeya, geedaa laysdul dhigaa si ay geedaha kale u dul maraan. Wixii ay darsaynayeen amba ay dhisayeen oo dhan, Ilaahay waa ka yidhi: kam tarakuu min jannaatin wa cuyuun. Alla badana intay ka tageen beero iyo guryo iyo beero iyo nicmo ay ku raaxaysan jireen, intay aqalle ka tegeen badana. Ilahay wuxu uhi: famaa bakat calayhim asamaa, cir iyo dhul midna uma ooyin buu le Rabbi subxaana wa tacaala. Fircawn iyo raggiisu baa la dhaafiyey. Ilaahay uu dhexalsiiyey niman Bani Israa'iila oo weligoodba la gumaysanayey unbuu madax ka dhigay Rabbi subxaana wa tacaala. Ilahay markuu intaa tilmaamay, ilan nin gumaysiguu lagu hayey, ilan caqligiiba wuxuu ka noqday caqli addoonuu noqdee, dhib buu leeyahay isna. Nimankii intii la gumaysanayey ee wixii oo dhan lagala soo dabaashay, bal waxay sameeyeen kaale daawo, waa cajiib. Eeg, waxay u joogeen Fircawn oo Nebi Muuse u yimid, Fircoonoo Ilaahay uu ka badbaadiyey, Fircoonoo intaasoo mucjiso loo keenay, waxaayoo dhan bay arkayeen. Fircoonoo ku dhintay Ilaahay inuu rumayn waayey, Fircoonoo ku dhintay inuu Ilaah sheegtay, waxaayoo dhan bay u joogeen. Nimankii markay badda xaggii kale u tallaabeen uunbay arkeen qolo sanabiyo ku dul foorarta oo sanabiyo caabudaysa oo ka dhex yani ku dul ooyaya unbay arkeen. Nebi Muuse bay ku soo jeesteenoo waxay dhahen: Nebi Muuse, hee, annagana sida kuwan Ilaahay aan caabudna noo samee. Waa raggii hadda arkaya baddii la kala dilaaciyey, Fircoonkii ku muquurtay, wixii dhib lala soo maray, raggii intaa dhan Nebi Muuse tawxiidka ku waday, war caqligii bay ka addoomoobeen, soo ma odhan karno. Uunbay arkeen rag sanabiya caabudaya, waxay idhahdeen: Muusow, annaguna sanab ilaah noo samee. Nebi Muuse wuu yaabay, wuxuu idhi: War waad isyeelyeelaysaan buuri, waxaan idinka dhammaahee kuwa isyeelyeelayaa tin, waabaad iska ciyaaraysaan buuri Nebi Muuse. Waxa uu idhi markaas: Waar kuwan Ilaahay baa rogay, waxoodanna waxba kama jiraan, ee caqli xumadiinna ma Ilaahay axadaan ahayn isagoo Ilaahay idin karaameeyey ayaan Ilaahay idinka dhiga? Nebi Muuse wuu la yaabay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu leey: wajaawaznaa, waxaan ka gudbinnay, ka tallaabinay, bibani Israa'iila, Bani Israa'iil, albaxra, baddii baan ka tallaabinay. Wajaawasnaa, waxaan ka gudbinnay, bibani Israa'iila, Bani Israa'iil, albaxra, baddii. Baxr waa maxay? Baxrul Qulsum buu leeyahy kitaabkaygu, waa badda cas, baddan laydhaha waa badda casta halkaa iska gashan weeye ayaan ka tallaabinay. Waa Suways, kanaal Suways, meelaha markaad usii socotidood. Wajaawasnaa, waxaan ka gudbinay, bibani Israa'iila, Bani Israa'iil, albaxra, baddii. Markaanu baddii ka tallaabinay, Fircoon lagu rogay ee iyagu xagga kale u tallaabeen, fa atow, waxay soo mareen, fa atow, waxay u yimaadeen oy soo mareen, calaa qowmin, dad, yackufuuna, ku dulneg, yackufuuna, ku dulneg, calaa asnaamin, sanamiya, lahum ay leeyihin. Yackufuuna, ku ictikaafaya oo ku cibaadaysanaya oo ku dulneg, calaa asnaamin, sanamiyo, lahum, ayagu ay leeyihiin bay soo mareen. Qaaluu, waxay dhaheen: yaa Muusa, Muusow, ijcal lanaa, noo yeel, ilaahan, ilaah, kamaa sida lahum ay u leeyihiin aalihatan, ilaahyaal. Ijcal lanaa, noo yeel, ilaahan, ilaah aan caabudno oon Ilaahay ugu dhowaano, kamaa lahum, siday u leeyihiin aaliha, ilaahyaal. Qaala waxa uu leeyahy Muuse: innakum, idinku, qowmun, dad baatiin, tajhaluuna, maangaaboobaya, caqli xuma ay ku dhacday, duuflaannima ay ku dhacday, tajhaluuna, isyeelyeelaya wey. Dad baatiin tajhaluun, isyeelyeelaya. Inna haaulaa'i, kuwani, mutabarun, waxa way halaagsami, mutabarun, waxa halaagsami, maa kii hum ayaguba fiihi ay ku jiraan wuu halaagsami, wa baatilun, waxaa buri, maa kii kaanuu an yacmaluuna, kuwa sameeya. Qaala wuxuu uhi Muuse: agayra Allah, ma Ilaahay axadaan ahayn Ayaan abqiikum idinka dalbaa inaan idinka dhigo ilaahan ilaah, wa huwa isagoo fadalakum idinka fadilay cala alcaalamiina uunka. Wadkuruu xasuusta, id wakti bal inuun xasuusta, anjaynaakum aanu idinka badbaadinay min aali fircawna, Fircoon aalkiisii, yasuumuunakum iyagoo idinku mayracaya, idin taabsiinaya suu'a alcadaab, cadaabkiisii foolxumada weynaa, yuqatiluuna laynaya abnaa'akum wiilashiina, wayastaxyuuna reebaya nisaa'akum haweenkiina. Wa fii daalikum kiinaana balaa'un itixaan baa ku sugan min rabbikum xagga rabbigiinkaadoo cadiimun weyn. War ma idinkoo waxaa o dhan laydinkala soo dabaashay, idinkoo waxaay oo dhanba arkay, ayaad imanka dib haddana doonaysaan Ilaahay axadaana inaad caabudaan? Rag baa la yaabanoo leh, war Bani Israa'iiltana way waalaayeen, ma iyagoo intaay oo dhan arkay ayay leeyihiin ilaah noo samee? Haye, ina Nebi Aadam baa isku wada mid ah. Bal kan eeg, Ilaahay baa wax dila, Ilaahay baa wax arsaaqa, Ilaahay baa wax nooleeya, haddana axad kale ayuu tuugaya. Sheekh baan dhegaysanayay maalin culammada ka mida, wuxuu idhi isagoo meel xadiis saa noogu wada, xadiis buu saa noogu waday. Raggii mayadee, raggii khatarka iska dhigaya suufiyada sheeganaya mayad, bal ku soo dhowow. Xadiis buu noo wado, saa buu xadiisay. Sheekh isagoo na xadiisaya wuxuu akhriyay Fatxulbaari, kitaabka Fatxulbaari la ydhaha buu akhriyay ee Bukhaari. Markaasaa laba reerkooda xaggaa baadiyaha ka soo galay iyo dhowr waxayaan garan horta ilaa laba waan arkayay ayaa meesha fadhiya. Kuwan buu doonayaa inuu wax tusuu caqli celiyo. Sheekhu intuu siduu u fadhiyu kitaabkii noogu waday oo annaga waxaan isteen rag de reer magaalaanu hayne, war sheekhu miyuu yar koomiigeynayaa baan lahayn. Kitaabkiisuu akhriyay buuri, Allah Allah buuri, Allah nin dhintay maxaa dhib haysata buuri, maxaa ciil haysta, Allah nin dhintay maxaa ciil haysta, Allah nin dhintay maxaa ciil haysta. Kitaabku waday xaggaa u baxay sheekh. Annagii baa yaabno, saa baanu eegno, talo muxuu wadaa baan leenahay. Markaa nin dhinta islaantiisii markuu saa u dhinto mid baa dumaalaya, Allah maxaa ciil haysta buuri, qabrigu buu ka soo kici lahay buuri, xoolihiisii nin baa qaadanaya oo la tegey, aqaladiisii nin baa degey, Allah nin dhintay maxaa ciil haya buuri. Annagoo saa u yaaban buuri, waxaa intaa ka liita ninkaa dhintay ninka wax mooday baa ka liita buuri, nin dhintay ninka wax mooday ee waxisiila baa ka liita buuri, kuwan Cabdiqaadirowda ayaa ka liita buuri. Eegsi waday waa kuwan Cabdiqaadir oo gurmada kuwan le baa ka liita buuri. Waa nin dhinto isagiiba tiisii u taagla oo sakaraada, ninka waxisiila ee qabri tagayaa ka liita buuri. Eeg haddaba bal isku fiirsa adigu, Ilaahay baad aaminsantahay, haddana Ilaahay wax kaloo wax kugu siinayaad aaminsantahay. Bal isku fiirsa, raggan Ilaahay way ogolyihin, wax yaroo kale noo samayn bay lahaay. War Ilaahay baa wax dila, waxna nooleeya, waxna arsaaqa. Ilaahay keligii isku dhiib. Addoomaha kale aday duca kaaga baahan yihin, adigu u ducee, adigu qadariyo maamuus waa sax. Eeg Cabdilqaadir Jilaani weli bu ahaa, weli taqi bu aha, isagaa shaqaystay soo maaha, isagaa shaqaystay. Markaasaa kutubtii uu alifayba halkan bay taallaa. Kuwa alifay tawxiidka ka hadlaya, wanaagga ka hadlayaba way yaallaan. Kagamaa dayane waxaanu kuu diran ba adigu daba socota oad leedahay dabkuba doonidii Nebi Nuux may dhaqaaqdeena isagaa dhaqaajiyey, dabkii Nebi Ibraahim ma baktiin isagaa afuufay. Wixii daad akhriyaysa manaaqibka ku sheegaysa, wamaa daficat niiraanu Ibraahiima ilaa bituflati amri amrullahi in qultahu kun fayakun. Ma weli baa odhan saa amarkaygu amarka Ilahay oo kale haddaan ahaw idhaa buu ahaanaya. Waar dembigaan iska dayno. Kuwaa maxaad ula yaaba adu isku soo laaban. Waa adigan dee ubadkaagii u wada xidhayo maro yar baad halkan ka wada xidhay, ilmaha malaha si noqonayo. Waa tan islaantaadii wegarka sidata, wegarka markay meelahan la wareegaysa. Waa adigan dee 110 wax aaminsane, bal dib isku laaban adigu. Kuwa maxaa dhaami marka? Tawxiidkii iyo iimaankii iyo caqiidadii iyo mee Ilaahay baa arsaaqa, Ilaahay baa dila, Ilaahay baa nooleeya, intaana waa wada aaminsane. Waxaba wax ka cajiib badan baan kuu soo qaaday. Ilaa ummaddan bay ka mid tahay, malaha tan way kugu adkaatee, antaa kaabadaaya tukalaan kuu soo qaaday miisaan. Sanadii sideedaad ee hijrada, sanadii sideedaad ee hijradu waa sanadee? Waa 21 sannadood markuu nebigu Tawxiiduu waday 21 sannadood ayuu nebigu tawxiiduu waday. Ilaahay keligii caabuda, qur-aankaa ku soo degayay. Eeg, 13-ku Maka joogay, sideedna Madiinuu joogay. Waa imisa? Waa 21, soo maaha? Sanadii sideedaad makuu furtay, sanabyadii oo dhan buu dhulka ku shubay. Ina Nebi Aadam waa wax adag wey, ina Nebi Aadam waa wax adag. Odagii Ibliis baa ku lamaan, meel walba uu soo hoosgelaya. Sanabyadii oo dhan buu dhulka soo dhigay. Markaasaa weliba ushu sidaa ku lahaa bay daadanayeen, waa la wada arkayay. Markii uu Maka dhammaystay uunbuu Xunayn duulimaad ku sii daayey nebigu. Markii Xunayn loo dhaqaaqay, colkii uu kaxaystoo 12,000 oo nina markay dhexda marayaan uunbay geed goba uunbay ku soo baxeen. Geed goba, geedkan gobka ay ku soo baxeen oo adiga axaadiista ku arkay, Daatu Anwaad baa la, shajaratu Daatu Anwaad. Daatu Anwaad baa geedka la odhanayay. Waa geed ay Carabtu ka barakaysan jirto. Markay duulayaan seefahay sudhan jireen, waramaday ka laalaadin jireen. Ninka warankiiyo seefta sudhaa markuu qaado cid jabin jirtaa ma jirin bay aaminsanahay. Markaasee Nebi Allow, waa kan Daatu Anwaad, ijcal lanaa Daata Anwaad baa nebiga, Daata Anwaad noo samey Nebi Allow. Waa saxaabadii, waa raggu intaa tawxiidka ku soo shubayey. Hadda Qurayshu maaha. Ijcal lanaa Daata Anwaad, waa xadiiskii Bukhaari iyo Muslim. Daatu Anwaad noo samey. Nebigu markaasuu yidhi, war maxaa idinku dhacay? Ma sidii Bani Israa'iil baad u hadlaysaan ay Nebi Muuse ku yidhaahdeen ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha buu ku yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam. Geedkii buu gooyey nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, jiriduu u jaray, waa baraka laga helay. Marka adiguba haddaad wax yar aaminsantood meelahan hoosta ku haysatid, war Ilaahay aamin, sidanun baad ka mid noqonaysaa, sidanun bay noqon. Rabbi wuxuu leeyahy subxaana, wa qaaluu waxa le yaa Muusa, qaaluu waxa le yaa Muusa, Muusow, ijcal lanaa noo yeel ilaahan ilaah kamaa lahum say u leeyihin aalihatan ilaahyaal. Qaala wuxu uhi innakum idinku qawmun dad baatiin tajhaluuna isyeelyeelaya, maangaabnimo samaynaya, duuflaalnimo iyo caqli xumo isku xukumay. Inna haaulaa'i kuwani mutabarun waxa halaagsami maa kiibaa halaagsami oo baabi'i hum ayagu fiihi ay ku jiraan, wa baadilun waxa buri maa kii kaanuhan yacmaluuna kuwa sameeya. Qaala wuxuu leeyay Muuse, agayr Allah, waa yaaba Ilaahay axadaan ahayn miyaan abqiikum idiin dalbaa in laydinka dhiga ilaahan ilaah, wa huwa isagoo Allah fadalakum idinka sare mariyey cala alcaalamiina unka oo dhan. Wadkur xus id wakhti anjaynaakum aan idin badbaadinay min aali Fircawn, Fircoon aalkiisi aan idinka badbaadinay, yasuumuunakum iyagoo idinku daajinaaya, idinku mayracaya suu'a alcadaabi cadaabkiisa xun, si walba idin huunay. Xooluhu marka la daajinayo waa lagu celceliyaa tigaadda, soo maaha? Idinkana eeg ee waxaa la saa'ima oo adiga fiqiga arkay, saa'ima waa xoolihii la foofinaya la daajinaya weeye. Yasuumuunakum waxay idin daajinayaan suu'a alcadaab, cadaabkiisa u foolxumada weyn leh ayay idinku daajinayaan oo idinku mayracayaan. Yuqatiluuna waxay laynayaan abnaa'akum wiilashiinna, wayastaxyuuna waxay reebayaan ay la hadhayaan nisaa'akum haweenkiinna. Cadaabkaa baan idinka badbaadinay. Wa fii daalikum kiinaa waxaa ku sugan cadaabkaa idin cadaabayeen balaa'un itixaan min rabbikum xagga rabbiginka adoo cadiimun weyn. Ee Ilaahay intaad ka baqdaan Rabbi u toobadkeena, waxaana iska daayeen. Halkaa waxaan kaga soo gudubnay qisada qaybtii hore ee Fircoon iyo Nebi Muuse ka dhexaysa. Waxay noo bilaamatay darsigeennan caawa ilaa sidaa bal Bani Israa'iil iyo Nebi Muuse. Nebi Muuse Bani Israa'iil ba haddana khaatibillaahi ka dhigi oo isla il daraan oo halkan bay ka bilaabmatay leyn Ilaahya noo samee. Waxaan ku arki doonaa aayaadka darsiga dambe. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam. Sawa marjamaal. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin wsala allahu wasalam calaa sayidina Maxamed. Rabbana atina fi dunya xasanatan wafi alaakhirati xasanatan waqina cadaab annar. Sala allahu wasalama calaa sayidina Maxamed.